Xataa jidhkooda dhisan yahay, waad arkaysaa, waad arkaysaa. Wallahi taas dhisan yahay qaraca. Wuxuu والله واحد. Xoog badan ciyaalka uu ka soo naqaystay.
Waayahay, ciidanka islaantii filimka daawateen raggay kala qabo. Way isdileen, laakiin waxay qayb ka mid ah taktikada Jenaraal weli bay sii wadayaan. Ciidanka dambe ayaa soo dhaqaaqi doona insha Allah. Ciidanka dambe ayaa soo dhaqaaqi doona. Nimankaasi feer iyo laab iyo sabaaxad iyo biito iyo wax walba way isku dhufteen. Waa ciidan tababaran, cadaadii bay ka yimaadeen. Waxa weeye dugsiga tababarka kamaandowsta ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, sanad guurada 35aad ee lasoo noqoshada madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland dalka oo dhan ayay ka socotaa, gobol walba iyo degmo walba. Waxaa ka socda khudbadaha, waxaa ka socda ciyaarsiiska, waxaa ka socda salaanta. Nabadgelyada guud ahaan dalku waa mid taama, wax dhiila ah iyo wax dhibatoona lama soo sheegin. Waxaan soo dhoweyn doonaa insha Allah, kolley waxay iga maqlayaan sameecadaha, ciidamada diyaarka ah gaadiidkooda oo halkan soo mari doona. Wakhtigii dirawallada la gaadhay insha Allah, wakhtigii baabuurta kala duwan baa la gaadhay. Maanta waxay naga maqan oo la fasaxay, maxaanku idhaha, libaaxii Waran Cadde waa la fasaxay, Liqo iyo labadiisii awrna waa la fasaxay. Meydii hore maxaynu ku sumad bay u ahayd nafaqo, haddaba oon xoolaad bay ahayd, oon xoolaad waa fasax doorkan. Waxay noo imanaya gaadiidkii badda, dooni iyo maraakiib berriga maraya oo waddada soconaya, iyaba waa cibaaro la yaab leh. Tii hore raggii islaayay baynu lahayn hala kala qabteen. Doonidii oo la saaran yahay oo laamida maraysa ayaa soo socota. Waa farsamo iyo tiknolojiyad.